Sidoodii wax isbedelay ma jiraan, wax lagaga noqon karayo ka yimi inay ka baydhaan waddadii kuwii hore hayeen.
Waa maamulka Khaatumo si toosa ugu dhawaaqay inuu maxkamad la tiigsanayo madaxweynihii xilka ka degay ee Somaliland ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo si adag uga hadlay isbeddelka hoggaanka Somaliland iyo dagaalka Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye wacad ku maray in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo taagayo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, xilli uu soo bandhigay tallaabada ugu horreysa ee maamulka Khaatumo u qaadaya maxkamadeynta saraakiishii maxaabiista ee ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo oo diyaariyey dacwad culus iyo maxkamad caalamiya lasoo taagaya Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Sidoo kale maamulka Khaatumo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uga mahad celiyey taageeridda maamulka Khaatumo State iyo tallaabooyin uu u qaaday ilaalinta midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya, xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalkaasi, aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo si toosa ugu dhawaaqay inay maxkamad la tiigsanayaan madaxweynihii xilka ka degay ee maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo taliskiisii ugu horreeyo Maxamed Kaahin Nuux Taani iyo hoggaanka maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ugu horreyn ka hadlayey isbeddelka hoggaanka Somaliland, doorashadii Ciro iyo dagaalka ka dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland ayaa marka hore ka hadlay, isagoo sheegay in wax isbeddela aysan ku dhicin maamulka Somaliland, Muuse Biixina uu tagay Ciro oo la midna u yimid, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa sheegay in isugu mid ay u yihiin Muuse Biixi iyo Ciro, in ay isugu mid u yihiin guud ahaan hoggaanka maamulkaasi iyo beesha reer Sheekh Isxaaq, oo uu sheegay inta ay ka tanaasulayaan dhulkayaga oo ay sheeganayaan inaysan jiri doonin, ayuu yidhi, wax la yidhaahdo wadahadal, sidoo kalena dagaal uu ka dhexeeyo, sidoo kalena dagaal ayaa naga dhexeeya, ayuu yidhi, mar weliba oo ay iyaga maanka ku hayaan dhulkeenna iyo deegaanadeena, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa wacad ku maray in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo taagayo hoggaankii maamulkaasi ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo taliskii maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa wacad ku maray, isaga oo markaasi sheegay in maxkamad sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo taagayo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, xilli uu soo bandhigay inay gebagaba marayso tallaabooyinkii maamulka Khaatumo u qaadayo maxkamadaynta guud ahaan hoggaankii taliska maamulkii Muuse Biixi iyo saraakiisha sare ee xilligan ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo taagayo hoggaankii maamulkaasi ee Muuse Biixi iyo taliskiisa, xilli uu soo bandhigay in xilligan ay soconayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey dacwada maxkamadeynta hoggaankii maamulkaasi ee Muuse Biixi ugu horreeyo. Maamulka Khaatumo ayaa diyaariyey dacwad culus, maxkamad caalami ah oo lala tiigsanaya Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo hoggaanka taliskii maamulka Muuse Biixi, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Khaatumo si adag uga hadlay, sidoo kalena soo bandhigay qorshaha xilligan ee maamulka Khaatumo u qaadayo tallaabooyinka kala duwan iyo qorshaha xilligan soconaya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo maanta Jimcaha ka hadlay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa si adag uga hadlay, isaga oo si weyn u dul istaagay isbeddelka hoggaanka Somaliland, tallaabooyinka xilligan maxkamadeynta ee taliska hoggaankii Muuse Biixi iyo tallaabooyinka maamulka Khaatumo. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaynu ishaynay fikradda goonigoosadka ee dalkeenna iyo dadkeenna loo soo waariday ee la doonayo markay diideen in lagu khasbo. Maalinta ay fikraddaa ka tanaasulaan baa isbeddel ku yimid gobollada waqooyi. Inta laakiinse fikraddaa loo xamaasadaysan yahay oo hoggaanka siyaasiga uu ku midaysan yahay deegaankaa jooga oo bulshadu ayan u kala harsanayn.
Wax waliba waa sidoodii, wax isbedelay ma jiraan. Innaga maxaa nagala gudboon? Innaga waxay nagala gudboon, waxaan ugu baaqaynaa marka hore nimanka yimi inay ka baydhaan waddadii kuwii hore hayeen, inay ka fekeraan u soo noqdaan guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Midnimo iyo wadajir baa wax lagaga noqon karaya. Haddii iyaga bela salaabsanayso oo ay intooda la go'ayaanna, inay ka waantoobaan degaanada tan dad iyo daltoonna ayaan shaqo ku lahayn ee ay sheeganayaan. Wax la aqbali karaya maaha, wax socon karayana maaha in Soomaali ciddii ugu maqaamka iyo magaca weyneed la yidhaahdo waxa aydin doonayn baanu idin ogolaysiinaynaa. Arrinkaasi ma dhicin, mana dhici doono Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Dadii gooni goosadka ahayd meesha kamay bixin, dhulkeeda oo la sheegto weli lagama waantoobin. Maxaa markaa isbedelay? Wax isbedelay ma jiraan. Bulshadii ismay bedelin, hadafkoodii ismuu bedelin, Soomaali nacaybkii kamay tanaasulin. Waxaa isbedelay waxaa weeye, warkii horo Soomaali nacaybkii iyo adyadii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karaya. Ninka yimi sidaasuu ku yimi. Innaga maxaa naga khuseeya isbeddelkaa marka? Haba yaraatee waxay ka khuseeyaa ma jiraan.
Celino wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mr. Maxamed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, inuu qadiyadda SSC Khaatumo taageeray.
Dhinaca kale, maamulka Khaatumo ayaa uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya tallaabooyin oo u qaaday maamulka Khaatumo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwana uu si weyn ugu taageeray maamulka Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilli uu ka hadlayey goob ee si weyn markaasi ay ugu qalinjibinayeen arday ee ka mid ah jaamacadda Ilays University ee ku taala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamed Cabdi Shiine oo ka hadlayey ayaa ugu horeyn u mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi tallaabooyin uu ku taageeray aqoonsiga dowladnimada maamulka Khaatumo, dhismaheeda iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan uu ku tilmaamay in uu la barbar taagnaa maamulka Khaatumo tan iyo markii maamulka Khaatumo uu xiriir toosa la yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa si cad u sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay si toosa maamulka Khaatumo ula macaamileen markii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabooyin badan oo xilligaasi kaga xirnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu fuliyey, sidoo kalena uu meel mariyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo in 11 arrimood oo dowladda federaalka kaga xirnaa maamulka Khaatumo sidoo kale fuliyey, qayb weynna uu kala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda uu wacad ee ku galay markii ugu horreysay ee uu soo dhoweynayay maamulka Khaatumo, isagoo wacad ku maray xilligaasi in qof calanka buluugga Soomaaliyeed ee u dhimanaya sidoo kalena difaacaya uusan marnaba ku qiimo noqon karin qof calanka buluugga diidaya ama la dagaalamaya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Shiine ayaa ku bogaadiyey sidoo kalena uga mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn u taageeray maamulka Khaatumo, sidoo kalena sabab uu ahaa markii ugu horreysay oo ay ka qayb galeen markaasi shirkii golaha wadatashiga qaran xilligaasi oo madaxweynaha maamulka Khaatumo uu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena uu soo bandhigay xilligaasi ee dowladhiska iyo horumarka maamulka Khaatumo ee jiray iyo xaaladaha iyo guud ahaan maamulka Khaatumo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa si weyn ugu bogaadiyey, sidoo kalena uga mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo dhowr jeer ah sidoo kale uu sheegay in si weyn uu taageeray dhismihii maamulka Khaatumo, sidoo kalena si weyn uu dhowr jeer markaasi u muujiyey matalaadda iyo sidoo kale rabitaanka hoggaanka maamulka Khaatumo iyo taageero buuxda uu si weyn ula garab taagnaa maamulka Khaatumo, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Shiine oo ka hadlayay munaasabadan ka dhacday magaalada Laascaanood.
Mahadcelino wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mr Maxamed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, inuu qadiyadda SSC Khaatumo taageeray, qadiyadda goonigoostadkana waddada u jaray. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaanu ka dhex aragnaa inuu yahay mas-uul Soomaaliyeed oo u qalma xilka uu hayo iyo mas-uuliyadaha uu qaaday, hadday tahay markuu arrimaha gudaha wasiirka ka ahaa iyo hadday tahay maanta uu wasiir ka yahay arrimaha dibadda, labadaba inuu waajibkiisa gutay, horeyna loogu yaqaanay qadiyadda